Marka sakaatulfidrigu yay ku waajibtaa? Shuruuddu wujuubi sakaati alfidri la yidhaahdaahi waa saddex qaybood. Saddexdaas sifo qofkii laga helo ayaa sakaatulfidrigu ku waajibaysaa inuu bixiyo. Sifada koowaadii waxay tahay inuu muslim yahay, waa shardi. Gaal haddee saka bixi la dhihi maaye, waxaa la leeyahay islaamnimada soo gal, ilaa shaadii islaamka, xeradii islaamka o dhan uu ka maqan yahay. Laakiin mar hadduu qofku muslim yahay, waa sifada koowaad oo sakada ugu tacalluqayso. Sifada labaad waa sifa mawjuuda fi hada zamaan ghaaliban, waa xuriya, inuusan addoon ahayn. Hadduu addoon yahay, haddee xoolaha sayidku leeyahay ou ka mid yahay, sakaatu nafsihi ku waajibi mayso. Waa inuu qofku xor yahay oo qof wax milkin kara oo wax bixin kara oo tasaruf leh uu yahay. Waa sifada labaad. Sifada saddexaadna waxaa la yidhaahdaa alyasaar, waa inuu awoodaa sakadaas inuu bixiyo, inuu awoodo. Saddexdaas qaybood wey. Markii la joogo baabu sakaati alfitri, dadku laba qaybood weeye, muusir iyo mucsiraa la kala yidhaahdaa, alyasaar walicsaar. Hameenka leylatulciidka ah iyo maalinta yowmulciid la yidhaahdo, habeenkaas iyo maalintaas masaariiftiisa, naftiisa masaariiftiisa iyo ciddii masaariifka sugaysa nafaqadooda wax ka soo haray oo maaragtay intaas ka dheeraada qofkii haysta, maal wuxuu haystaa suus raashin ah oo intaas ka soo haray buu haystaa, sakadii waa ku waajibaysaa, way ku waajibaysaa. Waa suuska la bixiyo. Haddii uusan haysanin oo wuxuu heli kar nafaqadiisiiba xataa ma heli karo, ama inta uu hayaay waxay la eg tahay naftiisa, ama waxay la eg tahay naftiisa iyo intii biilkoodu ku waajibay nafaqadooda yay la eg tahay, markaas isaga waxba ku waajibi maayaan. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu heli karo naftiisii iyo ciddii nafaqadoodu ku waajibtay wax ka soo haray, laakiin intii la bixi jiray aan dhammayn, hadduu heli karana, maal suusaa la rabaa in la bixiyo oo 4 mud ka kooban, wuxuu heli karaa 2 mud oo suuskii barki ah, barka laftiisoo bixinaya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Haddii aan idin faro shay, kala imaada intaad awoodaan. Sakaatulfidriga waa la amray, hadduu suuskii awoodana waa laga rabaa, hadduu barkii awoodana barka laftiisa u bixinayaa. Intii tabartiisa ayuu mukallaf ku yahay. Haddii marka uu heli karo waa muusir, hadduusan heli karinna waa mucsir oo ma heli karo. Qofku hadduu mucsir yahay, naftiisa sake loogu yeelan maayo, ciddii nafaqadiisu ku waajibtana sake lagu yeelan maayo. Saddexdaa shardi markii la helo, qofka sakadii sidaasay ugu waajibaysaa. Markii naftaada sakadeedu kugu waajibto, waxaa kugu waajibaya in alla intii nafaqadoodu kugu waajibtay sakadoodii yaa kugu waajibaysa. Jihaatu taxamulka noocaasa markii la yidhaahdo, waxay ku yimaadaan saddex jixo: waa nikaax iyo nasab iyo milki. Saddexdaasay ku yimaadaan. Milki lamama hayo, addoon la milkinayo waxyaaba ka yimaada weeye, xagga iga dhig. Labada kale waa nasab iyo nikaax. Nasabka waa la yaqaanaa, saddex qaybooduu noqdaa. Waxaa la yidhaahdaa asal oo aabbe iyo hooyo iyo wixii sii dhalay ah, farac, wiil iyo gabar wixii aad dhashay waxay sii dhaleen, xawaashi oo adeerada iyo eedooyinka iyo walaalaha iyo qaraabada kale ah kugu hareeraysan. Saddexdaas nooc ayaa nasabku noqdaa. Waxaa la aadayaa baabu nafaqa. Marka hore waxaa la yidhaahdaa alfitratu taabicatun linafaqa. Sakaatulfidrigu wuxuu la socdaa nafaqada. Qofkii nafaqadiisu kugu waajibtay, sakaatulfidrigiisiina waa kugu waajibaya. Qofkan nafaqadiisu kugu waajibinna, Masaa'il yar markii laga soo reebo, sakaatulfitrigiisa laguguma lahan. Xukumkaas ayaa asaas ah. Yaa marka qaraabada nafaqadoodu waajibtaa? Saddexda nooca waxay waajibtaa asal iyo farac. Asal iyo farac ayay waajibtaa, oo kitaabu nafaqaad markii la aado, waalidka asal waa asal, waladkuna waa farac, labadoodaba nafaqadoodu waa waajibtaa. Waalidka waxaa la yidhaahdaa markuu faqiir yahay oo uusan hanti lahayn oo ay u weheliso inuusan kasab samay karin, maal waa indhoole, waa indhala'yahay, ama cudur wuxuu qabaa uu la dhul yaallo, ama wax waa kasban karaa laakiin shaqadii uusan helaynin. Waxyaabahaasoo dhan markay waalidka ku yimaadaan, fariciyaa nafaqadu ku waajibaysaa. Horta nafaqa haddaad maqashid, waxaad un ogaataa waa masruufe, marashadii iyo hoygii iyo haddii uu dhakhtar u baahan yahay ujradiisii iyo waxoo dhan waa daba joogaan. Nafaqadu waa madaxa ugu sarreeya oo la tilmaamo, inta kalena waa dhinac socotaa, waa dhinac socotaa. Haddii uu intaas uusan ahayn laakiin uu faqiir yahay uuna waalan yaho maskaxdiisu aysan jooginna, waa sidoo kale asagana waa waajibaysaa nafaqadiisu. Waalidka labadaa shardiyaa loo shardiyaa: ima alfaqru maca azamaan, maca azamaana, wa ima alfaqru maca aljunuun. Haddii uu walad yahay, waladku hadduu saqiir yahay nafaqadiisu waa waajib, waa waajibaysaa nafaqadiisu hadduu saqiir yahay. Hadduu kabiir yahay ou qaangaar yahay, asi uusan ahayn qof isku filan oo maaragtay waa waalan yahay tusaale ahaan, waase qaangaar, waa waajibaysaa nafaqadiisii, hari mayso. Marka saqiirnimadu nafaqada waa waajibisaa, isku filaansha la'aanshuhuna waa waajibiyaa awlaadda xaggooda marka la yidhaahdo. Waxaad ka soo qabataa marka asalkii iyo faricii midkood in nafaqadiisu kugu waajibtay. Mar haddii nafaqadii waajibtay, sakaatulfitrigiina waa waajibaysaa, waa dhinac socotaa. Maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya asal iyo farac markii la yidhaahdo xawaashida. Gurigaaga waxaa ku nool walaalaha, ama waa wiilal kula dhashay, ama waa gabdho kula dhashay, ama waa kuwa qaraabo aad tihiin dhow, sida badanaa dadka nolosheedu ay u nidaamsan tahay, ama adeeryaashaa weeye, ama waa ilmo adeero. Dadka qaraabada ahoo noocaas oo kale ahod adigu nafaqaysid, nafaqada aad siinaysaa waa silatu raxim ee nafaqo waajiba maaha, waa qaraabo xiriiris, waa ficlad wanaagsan oo la ammaanay oo qofku wax weyn oo Ilaahay agtiisa uga helayo inuu dadka raximka xiriiriyo oo waxa anfacaya uu ku xiriiriyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii jecel in cumriga loo badiyo, maalkana loo kordhiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Sidaasuu xadiid nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yunsa'a fii atharihi, qofkii ay farax gelinayso oo ku farxaya in ajashiisa dib loo dhigo oo cumrigiisa loo badiyo, wayubsada fii risqihi, risqigiisana loo fidiyo, loo badiyo, loo waasiciyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Dadkaan tilmaamaynaahe marka oo aad nafaqaynaysid waa ficladaad u wanaagsan arrinkaasi, wanaaggaasaaadna ku gaaraysaa, laakiin nafaqadooda kuguma waajibin. Haddaan nafaqadoodu kugu waajibinna, sakadoodii kuguma waajibin. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Waa dhinaca marka la yidhaahdo nasabka ama abtiriska xaggiisa.